Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinku ammaansado, idinkuna caafiyo. Sidii aan soo iclaaniyey oo soo sheegay, waxaan rabay kelimaad kooban inaan aan waqti dheer qaadanayn inaan ka iraahdo arrimihii u dambeeyey ee maalmahan baraha bulshada aadka loogu faafiyey, xaqiiqatan ku saabsanaa arrimo la yiri waxaa la cod sheekha laga soo duubay oo laga sheegay inuu yahay codkayga oo been abuur ah. Inaan xoogaa itisaalaad baa soo qasay raalaha. Marka inaan dhowr erey ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, horey baan qoraal yar oo kooban isla maalintiiba horta u soo sheegay arrinka social mediaha la geliyey ee codkayga loo ekeysiiyey ee been abuurka ahaa inuu yahay wax been abuur ah oo saliya raad aan lahayn. Waan beeniyey codka hadalka noocaas ah iyo fikirka caynkaas ahna dadka intiisa badan ee yaqaana codkayga ama fikirkayga way garanayeen inaanu ahayn arrin sax ah. Laakiin si aan dadka qaarkiis ugu dagmin ayaan qoraalkaas u baahiyey isla markiiba ama isla maalintiiba oo aan u beeniyey arrinkaas inuu yahay arrin beena. Laba dhinacna wuu ka ahaa. Midda koowaad waxa weeye xagga yacni fikirka uu xambaarsanaa iyo hadallada meesha lagu sheegay. Midda labaadna waxay ahayd qaabka arrinka loogu ekeysiiyey iyo ereyada shakligeeda la adeegsaday, nooca la adeegsaday. Xagga fikirka waa la garanayay inaanay fikirkayga ahayn qof muslima ha la dilo iyo maaragtay maxaan kuu sheegaa ha la kaco iyo ha lagu tago iyo hubka ha la qaato iyo waxyaala la mid ah, oo weligay dacwadeyda aan kaga waanin jiray dadka muslimka ah dhiigooda inaan xaqdarro lagu daadin. Bal iska dhaaf qofka muslimka ah ee qof gaal ah ayaan xaqdarro dhiiggiisa lagu daadin karin. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Taas halkaas baa fikirkaa laga ogyahay. Midda labaadna inaan qarannimo iyo dowladnimo iyo xasilooni iyo deganaan dadka ugu yeero ayaa la ogyahay, oo waxa ugu badan oo khitaabkayga iyo hadalkayga uu yahay. Waxa kaleeto oo lagu garanayey haddee qofka codka duubay, inkastoo ay aada isugu dayeen oo software iyo waxyaalahan hadda soo baxay ee technologyga la adeegsaday, haddana meelo badan baa ka hoos baxay baan dhihi lahaa. Marka cayayaanka bulshadu waxa ay adeegsan doonaan marka dambe midhaa ha iska jiraan. Waa midda koowaade, ereyo gaarkooda uu adeegsanayay waxay ereyadeedii ma ahayn. Masalan qof caami ah baa duubay oo aan ahayn, wuxuu qallidayaana waa nin sheekh oo daaci ah oo khatiib ah oo 30 sano ka badan ama 40 sano khatiib ahaa. Marka assalaamu calaykum buu ku leeyahay, ma garat, meel carabiga yani wuu ka qaldanaa, wuu ka laxanisanaa. Dhanka kaleeto kelimadii waxaa ku jirtay carabiga uu adeegsaday oo Soomaalidu badanaaba adeegsato oo lacib saqiir in la yidhaahdo, markaas buu yahay lacab saqiir waayo ku leeyahay iyo waxyaalo la mid ah. Ereyada laftigooda Soomaalidu lahjaad bay leedahayo, waxaa ku fiicnaan lahayd nin lahjada reer Qandala leh oo kaleeto inay adeegsadaan. Marka taasuna waxay ahayd waxyaala iska muuqanaya, nin dhallinyaraana codkiisu u ekaa oo xoogaa lagu sameeyey baalaha. Marka taasna farsamo xumadooda iyo socod xumadooday ka mid ahayd. Qodobka labaad waxa weeye, markaan anigu arrinkaa guntiisa aan baaray, waxaan u sheegayaa asxaabta iyo akhyaarta meel kastoo ay joogaan adduunka, markaan raad raacay oo aan arrinka guntiisii baaray labadan maalmood iyo dhowrkan maalmood, ummad Soomaaliyeed oo malaayiin ah baa ku xiran boggan oo Ilaahay quluubtooda u soo jeediyey. Anigu quluubtooda ma soo jeedin, Ilaahay baa soo jeediyey quluubtooda. Quluubtana Ilaahay baa haya oo aniga ila shaqaynaysa oo dalka jooga oo meel walba jooga oo dibadda jooga oo ummadda Soomaaliyeed ah. Marka raadkii wuxuu ku dhammaaday oo uu galay cayayaanka baraha bulshada waxa loo yaqaano ee loo adeegsado hantidii magaca ummaddan lagu helay, hantidii magaca ummaddan lagu helay Ee loogu talagalay in iyada loogu adeego, oo halkii loogu dhisi lahaa cisbitaallo iyo waddooyin iyo biyo ay cabbaan iyo baad ay helaan iyo shaqo loogu abuuro, warshado loogu sameeyo, oo danaha aan ka hadalno ah meeshii lagu bixin lahaa, ayaa waxaa lagu bixiyaa lacagtaas iyo miisaaniyaddaas. Wax dadkoo dhammi og yihiinna weeye cayayaan bulsho inuu hadba qofkii maaragtay wax ka hadla ama runta sheega ama dadka u naseexayo oo naseexo dhaba u sheega oo dalka iyo dadka u naxaaya in lagu caburiyo. Taasna waxay halkaas ahayd. Qodobka saddexaad waxa weeye arrin iska caadiya weeye in arrinkan oo kale iyo arrimo kale oo badan oo laga yaabay in la soo daayo la filan karo, oo waxa weeye oo lagu celceliyo oo cayayaanku ay soo sameeyaan. Marka taasuna wax ma aha lala yaabo ma aha, oo waa arrin macruufa. Waxaanse u sheegayaa dadka ayna og yihiin, anigu dhankayga wixii Maxamed Idriis ku saabsan hadalkaygu waa cadyahay, waanadaydu waa caddahay, dadka waxaan u sheegaa oo dal iyo dad ahna waa caddahay. Bartaydan Facebook ayaana ka caddayaa, halkaasaan ka sheegaa, live baan sidaan usoo galaa, waana sheegaa dalka iyo dadka waxaasaa dan u ah, dadka siyaasadda ku jira waxaasaan ku waaniyaa, dalka iyo dadka inay u turaan baan ugu naseexeeyaa, si hoose oo iyaga toos u ah oo one to one ah iyo si gaar ahba iyo si muuqata labadaba ugu naseexeeya. Marka waxaydinaan lifekaygan iyo codkaygan iyo hadalkaygan aydinaan ka maqlin, ogaada, ama kii hadda la duubay ama kuwo kaloo lasoo duubi doono oo la leeyahay waa cod siroo la helay, waa wax meeshaas laga inaan waxba ka jirin, sal iyo raadna ayan lahayn, la iina nisbayn karin aniga. Wixii aad aragtaan oo live halka aan usoo galo oo sidaasoo kale codkaygu u cadyahay, iyadoo mar walbaba dee technologygan hadda la adeegsan karo waxyaala in laysa saarsaaro, haddana inaad aragtaan codkayga oo sidaas u buuxa ayaad oo aan live ku hadlayo ayaan warkayga anugu ku caddaystaa. Taasaadna iisoo qaadi doontaan mustaqbalkana, taasaad ogaanaysaa. Waxaan rabaa inaan sheego maxay cayayaanku waxa kan u samaynayaan oo nagu haystaan. Cayayaanku maxay nagu haystaan aniga iyo dadka la midka? Waxa weeye damiirka nool oo ummadeed ayaan baraarujinaynaa, taasay nagu haystaan. Waxay nagu haystaan hurdada ayaanu ummadeenna ka kicinaynaa. Waxay nagu haystaan siyaasiyiinta dhiigooda iyo dhacaankooda ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda ku tijaaraysanaya inaanu toosh ku qabanno oo ku ifinno, oo aanu iyagana naseexada u sheegno, ummaddana inay u turaan aan u sheegno. Waxay nagu haystaan oo cayayaanku ay noo dhibayaan oo codadka iyaga iyo beentooda ay ula wareegayaan waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa shacabka dhiiggiisu daadanayo. Walaalayaalow, 30 sano ha loo turo, dhulkiisa ammaankeeda ha lagu dadaalo, waxa Ilaahay siiyey dhulkiisa khayraadka ka buuxana isaga ha looga faa'iideeyo, oo gar ma aha inuu shacabkaasu darxumo iyo saboolnimo iyo gaajo uu ku seexdo dayrarka maaragtay meeshii laga xukumayay iyo caasimaddii laga xukumayay. Waxay nagu haystaan saboolnimo 30 sano ah, gar ma aha annagoo dhulka iyagu buuxo ee maad ka shaqaysaan. Cayayaanku waxay nagu haystaan, waxaan ku hadlayaa aniga iyo dad ila midihi codka 15 milyan oo Soomaaliya oo silic iyo saxariir ku nool, oo hooyooyinku carruurtii ay bannaanada iyo shisheeyaha dhulkooda la wareegayaan, oo dhulkoodii ay iman kari la'yihiin 30 sano, ay degi kari la'yihiin, oo harba dal laga cayrinayo, xeryo qaxootina lagu hayo, qaarna ay gudaha shaqo la'aan iyo mustaqbal la'aan iyo rajo la'aan ay ku nool yihiin. Taasaanu ka qaylinaynaa, cayayaankuna taasuu diidanya inaanu ka hadalno. Taasay nagu haystaan. Waxaan ka hadlaynaa oo anigu aan ku hadlayaa codka wiilka bajaajta wata ee maalintii inuu $10 ama $20 soo helo ee isaga lala dul taagan yahay boonada cashuurta bixi, waddana aan loo samaynayn, nalna aan loo samaynayn, biyana aan loo samaynayn, gurina aan loo samaynayn, shaqana aan loo abuurihayn, dantiisana aan laga fekerahayn, cisbitaalkiisa iyo daawadiisa hadduu xanuunsadana aan laga fekerahayn. Taasuu ya rabin cayayaanku inaan ka hadlo. Waana arrimaha aan had iyo jeer ka hadlahay. Taasaanu isku haynaa, shakhsiyad iskuma haysano, ashkhaasna annagu isma haysano, mana isnaqaan, mana isu baahnayn inaanu ka wada hadalno. Haddaba waxaan sheegay taas mid aan annaga ka leexanayo ma aha, aniga iyo dadka lamid. Waana ka hadlaynaa, waana ka hadli doonaa Ilaahay idankiis. Ummaddeenna waa baraarujinaynaa xaqeeda iyo xornimadeeda iyo sharafteeda iyo gobonnimadeeda inay doonato.
Oo hoggaan iyo shaqaale siyaasadeed iyo maamul ee u qalma inay heshana kama daalayno inaan had iyo jeer ka hadalno. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye gabagabo. Arrinkan been abuurka ah iyo kuwa la midka ah ee lasoo duubi doono ma dhammaanayaane. Annaga horta dhiirigelin bay noo sii siyaadinaysaa, wayna noo adeegaysaa. Dadku inay sii jeclaadaan hadalkayaga bay sii dhiirigelinaysaa. Waxay kale oo noogu adeegaysaa inayna sii caanbixiso, intii aan aqoon inayna aqoonsato. Intaa ka sokow, cayayaankan bulshada waxa kan loo yaqaano waxaa laga soo guuriyey dalal Carbeed oo dadkooda caburiya, oo qofkii xaqa ka hadla ama gobonnimada ummadda ka hadla ama sharafteeda ka hadla lagu caburiyo ayaa laga soo guuriyey. Markaasaa waxyaroo kharasha iyo waxyaroo malaayiina lagu bixiyaa meeshii lagu bixin lahaa cisbitaallo aan qalabkii lagu neefsan lahaa maanta aan Muqdisho laga heli karin, qalabkii qofka fayruusku ku dhaco cisbitaallada waaweyn aan laga helihayn, ilaa yowmina haada aan laga helihayn. Qofkii la dilo oo maaragtay gurigiisii isagoo maaragtay halkaa ka soo baxay ama masaajidka ka soo baxayna meel loo raaco aan lahayn, sidii daqsi dhintay uu yahay, daqsi dhintay uu yahay. Ya 20 sano, 25 sano ayaa arrimahaas ay taagan yihiin. Cayayaankan marka dowladahaas Carbeed ee maaragtay dadka caburiyaa laga soo guuriyey. Waxaan aada u jeclaan lahaa meesha cayayaan lasoo guurinayo, haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay doonayaan inay magac yeeshaan ama ummadooda ay muuqaal ka helaan, inay soo guuriyaan horumarka Turkiga oo kale, horumarka Maleeshiya oo kale, horumarka Singapore iyo South Korea oo kale inay soo guuriyaan, oo sida dadku ay magaalooyinkooda u dhisayaan oo infrastructureka loo dhisay, oo cisbitaallada loo dhisay, oo dugsiyada loo dhisay, oo guryaha dadka danyarta ah ee cariishyada ku nool ee nis milyuunka ah ee madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradaha hareerahooda guryaha buushashka ah ee roobka iyo biyaha aan celinayni ay ka taagan yihiin, sida gurya loogu heli lahaa 15 sano hadda oo intaasoo xukuumadood isu soo dhaaftay aan marna hal guri loo dhisin, inay taasoo kale soo guuriyaan baa aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Laakiin nasiib darro waxa ayaan darro noqotay dadkii siyaasadda ku tijaaraysanayay ama ka ganacsanayay inay soo guuriyaan keliya cayayaanka baraha bulshada, inay soo guuriyaan oo lagu caburiyo qofkii runta sheega ama xaqa sheega. Waxaan leeyahay marka yaan waxba laga, insha Allahu tacaala, argagixin, yaan laga welwelin. Dalkeenna iyo dadkeennuna adeega iyo hogaaminta ay mudan yihiin maalin un way heli doonaan insha Allahu tacaala. Gobonnimadooda iyo xornimadooda iyo xaqoodana ay mudan yihiin way heli doonaan. Dalkooda barwaaqada ahna dad u soo saara way heli doonaan insha Allahu tacaala, oo aanay ka gaajoon. Dibadmeerka iyo musaska ummadaha kale inay ku noolaadaanna ummad kasoo ururta bay noqon doonaan insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah. Siyaasiyiinta dhiigooda iyo dhacaankooda iyo darxumada ummadeenna iyo dalkeenna daaraha kaga dhisanaya Istanbul iyo Nairobina gabolkooda wuu dhici doonaa. Doorashooyinka ay iyagu ugu yeeraan doorashada ee laaluushka iyo lacagta ay ku kala iibsadaan meelaha xaaraanta ah laga keenayna way dhammaan doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaau wahuwa alcasiizu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guusha iskale, guushana isagaa bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadarana lama diidi karo. Nasriga ummaddanana wuu iman doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Kuwaasna taariikhdu waxay ku tuuri doontaa meelo aan laga soo qaadin lana xusuusan. Iyagana waxaan dhihi lahaa, war haddii aad Ilaahay wejigiisana maalin baa la hortegi doonaaye, hadal beenahoo la sameeyo iyo qof wax laga fabrikeeyo iyo maaragtay been la abuuro waxba tari mayso. Yowma tubla saraa'ir, maalinta Ilaahay hortiisa la tago saraa'irtoo dhan waa la faydayaa. Maalintaasna jagaan waxba kuu samaynayn, lacag ayaan waxba kuu tari doonin, dowlad kaleeto ayaan waxba kuu tari doonin, adduunku hadduu isugu kaa yimaado ayaan waxba kuu tari doonine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiinna uga baqa, ummaddana Ilaahay uga baqa, been abuurka iyo naftiinna uga tura. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo, dariiqa toosanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sugo daa'iman. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.